Hogaamineyso wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa xalay gaar dalkaasi Belgium si ay uga qayb gasho shirka kulanka markaasi iskaashiga Midowga Yurub. Wafdigan hogaamineyso wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ee xalay gaar dalkaasi Belgium si ay markaasi uga qayb gasho kulanka iskaashiga Midowga Yurub. Shirweynaha horumarinta wadamada Midowga Yurub ayaa diiradda lagu saarayaa sidii markaasi loo gacan qaban lahaa wadamada kaalmada u baahan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Safarka wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxaa ku weheliyey xubno ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa habeenkii xalay soo gaaray xarunta wadanka Biljamka saacaddu markay ahayd 10 rubacla wafdi ay hogaaminayso wasiiradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan. Socdaalka ayaa waxaa ku welinaya xubno ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Diirshe. Wafdiga ayaa waxaa si heer caalami ah u soo dhoweeyey howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee waddanka Biljamka oo warkacaya safiirka Soomaaliya waddanka Biljamka Doctor Cali Fiqi. Ugu horeyn socdaalka ujeedka wafdiga ayaa waxaa ka warbixiyey Doctor Cali Fiqi.
Sharaf weyn ii ah inaan halkan caawa kusoo dhaweeyo ku-xigeenka Prime Ministerka Soomaaliya iyo isla markaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyeed. Wafdiga ay hogaamineyso oo wafdi heer sar ah oo u yimid halkan inay ka qayb galaan shir loogu magac daray Maalinta Horumarinta Yurub, shirkaas oo 2 beri socon doona, waxyaabaha looga hadli doonana maaragtay.
Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa warbaahinta u sheegtay ujeedda shirweynaha horumarinta wadamada Midowga Yurub ee diiradda lagu saari doono sida loo gacan qaban lahaa wadamada kaalmada u baahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida safiirku sheegay, halkan waxaan u nimi shir weyn oo sanadkiiba mar la sameeyo Yurub ay ugu tala gasho marba mawduuc markaa muhiim ah. Shirka sanadkan oo ah loogu magac daray Maalimaha Yurub waxaa kamida qaybihiisa qayb ah sida xuquuqda bani aadamka iyo horumarka laysu waafajin lahaa. Waxaa aniga iyo delegationka lagu soo casumay inaanu qaybtaas ka qayb qaadano. Waxaan rajaynaynaa inaanu dalkeena muhiim waxa u ah in xuquuqda bani aadamka aada iyo aada loo ilaaliyo, isla markaa horumarka. Marka mawduucani waa mawduuc ku fadhiyaba ujeedooyinka dowladda. Waxaanu isleenahay qayb qaadashadan ka qayb qaadanaynaa in badan bay waxay fureysaa albaabo badan, waxaa kaloo taraysaa information badan oo loo baahan yahay baanu bixin doonaa oo dalku halku marayo hadda ah. Madax badan oo Yurub iyo madaxweyneyaal kale oo kasoo qeyb galayaaba qaarkood waa is arki doonaa. Waxaan isleenahay waa shir aada iyo aada u muhiim ah. Su-aalo badan oo nala soo weydiin doono oo kolley jaraa'idka ama mediaduna ay noola iman doontana, iyagana waa u diyaarsannahay. Wixii warbixinahay maaragtay halkaa nalooga baahda waa ka bixin doonaa.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow mar uu la hadlayay TV-ga Somali Channel uga waramay ajandaha shirweynaha horumarinta wadamada Yurub oo loo balansan yahay in maalinta beri oo ka furmo xarunta wadanka Midowga Yurub ee magaalada Brussels.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somali Channel aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad ummadda Soomaaliya uga haqabtirtaan warbaahinta. Oo saa u sheegtay, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam ayaa soo gaartay magaalada Brussels si ay uga qayb gasho shirka 2 maalmood ka soconaya dalkan Belgium, magaalada Brussels, oo ay soo qaban qaabisay Midowga Yurub, ujeedaduna tahay sidii horumarka iyo dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya iyo wadamada kale ee adduunkaba ay looga hadli lahaa si u noqon lahaa kuwa waxtara. Wafdigu waa wafdi heer saasaa sheegtay. Waxaa ka mid ah anigoo ah la taliyihii madaxweynaha, waxaa ka mid ah xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Labada casho arrimaha laga hadli doonana waxaa ka mid ah sidii Midowga Yurub looga mahad celin lahaa dadaaladooda Sidii Midowga Yurub loogu adkeyn lahaa in Soomaaliya horumarka ay gaartay loo baahan yahay in lasii dabagalo. Waxaa ka mid ah in Qaramada Midoobay go-aankoodii ahaa in ciidamada la taageero sidii dhaqaale loogu heli lahaa, si ciidamadeena u noqdaan kuwo hela dhammaan xuquuqaha ciidamada AMISOM ay haystaan, si ciidankeenii ay u difaacdaan dalkooda, amnigana u sugaan. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay sida keliya amni iyo nabad loogu heli karo dalka inay tahay ciidanka Soomaaliyeed oo la tayeeyo, loo helo dhammaan xuquuqihii u baahnaayeen.
Waxaa habeenkii xalay ahaa Brussels Airport ka soo degay wafdi ay hogaaminayso ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Brussels, Belgium.